Assalaamu calaykum. Caadooyinka toddobada ee dadka ugu kartida badan waa mid ka mid a kutubta loogu iibsiga badan yahay daafaha caalamka oo dhan, tobaneeyo luuqadoodna loo tarjumay. 37 af ayaa lagu tarjumay kitaabkan, 15 milyan oo nuskho ayaana laga iibiyey. Waxaana qoray Stephen Covey oo ah nin aad ugu xeel dheer horumarinta iyo dhiirigelinta. Kitaabku wuxuu ku salaysan yahay sharaxidda toddoba caado oo ay leeyihiin dadka guulaysta ee kartida badan. Waxaan isku dayi doonaa in aan halkan kugu soo koobo toddobadaas caado ee kitaabku ka kooban yahay. Kitaabka internetka waa laga heli karaa asagoo PDF ah. Google ku baar magaca kitaabka sida ka muuqato Ingiliish ahaan. Haddii aad af Carabi wax ku akhrisatana, Alcaadaat asabc linnaasi alakthar facaaliyatan. Aan soo qaadanno caadada ugu horrayso. 1, qaba hoggaanka, hana istaagin. Wuxuu leeyahay qoraagu, howlaha iyo waxa aad samaynayso iyo geedi socodka noloshaada yayna noqonin mid ku socoto waxa ay kuu meerinayso duruufaha dadka kale. Ha noqonin qof u nool in noloshiisu ahaato ficil celin iyo ka jawaabid waxa agtiisa ka dhacayo. Inaad ku noolaato hadduu hebel waxaa sameeyo anigana waan samayn, iyo inaad sugto in adiga wax uun lagu faro, inaad ku hoos noolaato ficilada dadka kale. Wuxuu leeyahay qoraagu, gacanta ku dhig hoggaanka noloshaada iyo umuurahaada, qof kalena yuusan hoggaanka kuu qaban. Caadadan koowaad waxay ku dhisan tahay kartida iyo doorashada, in aad dooran karto waxa aad rabto iyo radu ficilka aad ka bixin karto ficilada aad la kulmayso noloshaada. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, haddaadan tashan waa lagu talin. Muhiimadda caadadan koowaad waa in aad adigu gacanta ku qabato hoggaanka noloshaada. Caadada labaad, bilow adigoo isha ku hayo gunaanadka dambe. Qoraagu caadadan wuxuu ku magacaabay hoggaanka shakhsiga, taasoo ah in aad naftaada u hoggaamiso dhinaca waxa aad hiigsanaysa noloshan. Wuxuu leeyahay, markaad hawl bilaabayso, isha ku qabo sida ay noqon doonto gunaanadkeeda dambe. Tusaale, haddii aad jaamacad bilaabayso, niyadda geli in aadba aragto oo aad isha ku hayso maalintii aad qalinjebin lahayd. Arrinkan wuxuu kaa kaalmaynaya, ayuu leeyahay, in aadan ka leexanin waddada hawshaas aad ku jirto, noocay doonto ha ahaatee, kuuna caddaato waxa aad hiigsanayso. Haddii aad go'aansato in aad iska joojiso caadada xun ee dhallinyarada rag iyo dumar lagu imtixaanay ee istinmaaga ama qofka gacantiisa shahwada iskaga keeno, oo ah shay aad iyo aad u xun una dhibaato badan dhinaca mustaqbalka nolosha, isha ku qabo markaad go'aankaas qaadanayso in aad aragto adigoo ka baxay xayndaabkaas mugdiga oo aad noqoto qof nadiifa oo aanan asaga isku laabanayn. Niyadda gasho waxa aad ka dhaxlayso ka istaagidda caadadaas xun oo ah deganaan, firfircooni, dareemidda xorriyad nafeed, caafimaad. Caadadan labaad ee kitaabka waxay ku dhisan tahay in aad niyadda ku hayso gunaanadka waxa aad qabanayso, noocay doonto hawshaas ha ahaatee, waxbarasho, ganacsi iyo hawl kasta oo ka mid eh noloshan adduunka aan ku jirno. Caadadan waa muhiim, weliba si aad iyo aad ah waxay kaa kaalmaynaysaa inaad isha ku hayso ujeedka oo aadan ka leexan ilaa aad ka xaqiijiso waxaas aad dejisay in aad gaarto. Caadada saddexaad, howlaha muhiimka u hormari. Nolosheenna caadiga waxaana soo mara howlo muhiima oo u baahan in aan dib loo dhigin iyo kuwo aanan muhiim ahayn iyo howlo mudan qabasho deg deg ah. Caadadan labaad wuxuu ku magacaabay qoraagu caadada maaraynta qofka. Tii hore waxay ahayd hoggaaminta, tanna maaraynta go'aannada iyo ujeeddooyinkii aad dejisay tii hore. Kala horumarinta howlaha sida ay u kala mudan yihiin waxay qofka ka kaalmaynaysaa inuu qaab nidaamsan noloshiisu u maareeyo. Waxa ugu badan ee aan ka cabanayno waa inaanan kala aqoonin howlaheenna keebaa muhiima ama keebaa muhiim ahayn, keebaa u baahan qabasho deg dega. Haddii uu jiro tusaale ahaan qof xanuunsan, waxa ugu muhiimsan qofkaas waa inuu daawo helo ka hor wax walba. Qabashada howl aanan muhiim ahayn iyo dib u dhigidda howl muhiima waxaa ka dhalanayo inay isdul fulaan howlo badan oo aad aqoon weydo qaab aad u kala qabato. Sababtuna waa kala saarid la'aanta kuwa muhiimka iyo kuwa aanan muhiimka ahayn. Hawl markaad qabanayso, wax yar istaag, kadibna isweydii: hawshan Aan qabanayo ma jirta hawl ka muhiimsan oo u baahan in la qabto? Kadibna ku dhaqaaq qabashada hawsha ugu muhiimsan. Caadada afaraad: u fikir qaab dhammaan dadka faa'iido u ah. Keligii cunaha noqonin, u fikir manfaco guud. Ilaahay bani aadamka wuxuu u abuuray qaab bulsho ah, mana kala maarmaan shucuub kala duwan iyo qabaa'il kala duwan. Waxaad leedahay xiriir qaraabo, xiriir saaxiibo, mid bulsheed. U fikir qaab manfaco guud dadka u ah. Waxa aad qabanayso in wax uun laga faa'iido, in aad noqoto qof wax uun bulshada ka faa'iidayso. Tusaale aan soo qaadanno, haddii aad YouTube u furatay in aad lacag ka hesho, isku day in aad labada dhinacba faa'iido u noqoto, inaad hesho il dhaqaale adiga kanaalka leh iyo inaad bulshada wax qiimo leh u soo gudbiso, in waqti badan aad geliso si aad u soo gudbiso wax tayo leh, waana wax anfacaya adiga iyo dadkaba, waana maslaxad guud. In hamigaada uuna noqonin keliya inaad iska soo geliso muuqaal si aad wax uga hesho, adigoona fiirinaynin bulshada iyo dadka in ay wax ka faa'iidayaan iyo in kale. Tusaalahaas aan soo qaadanay uga qiyaas qaado dhammaan wax walba oo la xiriiro howlaha aan qabanno nolosheenna. Kitaabku wuxuu leeyahay waxaa jira dad u fikiraayo si ay u guulaystaan waa inuu qof kala khasaaraa, ayagoo noloshaba u arka tartan. Taasna ma ahan mid wanaagsan. Arrinkaasoo ka dhalanaya in qofku dulmi uu la imaado, in uu cuno xuquuqda dadka kale, isagoo leh tartan iyo halgan ayaad kula jirtaa dadka. Arrinkaana maahan arrin wanaagsan. Caadada shanaad: dadka fahan si lagu fahmo. Waa caado aad u wanaagsan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa barasho horteed haynicin. Wuxuu leeyahay qoraagu, takhtarka inta uuna bukaanka daaweynin wuu baaraa si uu u ogaado xaaladdiisa, kadibna u siiyo dawada ku habboon. Wuxuu leeyahay si aad u hesho xiriir wanaagsan, isku day in aad dadka fahanto, adigoo si fiican u dhegaysanaya markuu hadlayo qofka aad hor taagan tahay. Hana ka dhexgelin hadalkiisa, qiimo weynna u yeel. Qofka aad la hadlayso noocuu doono ha ahaadee, qiimo u yeel. Wuxuu raacinayaa, arrinkan kama dhigno in aanan la imaanin dhiiranaan cad markaan dareenkeenna cabbirayno, in aan si toos ha u sheegno waxa qalbigeenna ku jiro. Wax yar istaag halkan, kitaabka aan ka yara baxno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa aabbaha macallimiinta dhinaca adduunya, dhinaca aakhiro. Ninkan aan kala diinta nahay wuxuu leeyahay dareenkaada si toosa u cabbir. Rasuulkuna wuxuu yidhi, qofkii walaalkii muslim ah jeclaado si toos ha ugu sheego in uu Ilaahay dartii u jecel yahay, mashaacirtaada in aadan la gabanin. Sidaas darteed aad ayaa arrinkan loogu yaqaanay saxaabada, dad aanan qalbiga wax ugu qarsoonayn. Dadka in aad fahanto waxaa ka mid ah in aadan qof ku nicin wax lagaaga sheegay, adigoona daliil cad u haynin ama aanan arkin. Caadada lixaad: garabso dadka. Wada shaqaynta. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Laacibka adduunka ugu xariifsan keligii gool ma dhalin karo hadduuna ciyaartoyda kale gacan ka helin. Waa in assist loo baasaa si uu gool u dhaliyo. Si kasta oo aad hawshaada u taqaano, skills kasta ama xirfad u leedahay, kama maaranti dadka. Mar laga hadlayay arrimaha keenay horumarka dalka Jabaan ayaa la sheegay in Jabaaniisku caan ku yihiin wax isla qabadka, howl wadareed si wada jir ah loo qabanayo. Si aad u guulaysato, dadka gacan u fidi, adigana tus in aadan ka maarmin. Dadku markay ku arkaan inaad u baahan tahay, fikirkoodana aad qiimaynayso, waxay kugu soo kordhinayaan nasiixooyin iyo afkaar wanaagsan. Weligaa madaxa ha taagin, sankana kor ha u taagin adigoo leh waan isku filanahay. Waa kan Ilaahay nagula dardaarmay, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Birkana waxaa soo gelayo wax kasta oo wanaagsan oo ka mid ah noloshan. Caadadan lixaad waa in aad dadka garabsato oo aadan ku kadsoomin awoodahaada, gacanna u fidiso dadka. Caadada toddobaad: ahow middi soofaysan. Midida markii xoolaha lagu qalaayo waa la soofeeya ama waa la lisaa si neefka deg deg loogu gowraco. Waana mid ka mid ah ixsaanka wanaagsan ee qofka looga baahan yahay Ina Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Wax kasta oo nolosheenna ka mid eh waxay u baahan yihiin ixsaan. In aad neefka ku gowracdo midi aad u soofaysan oo aad u afaysan waxay ka fiican tahay inaad ku gowracdo midi miriirsan oo neefka xanuujinayso. Wuxuu leeyahay haddaba qoraagu, noqo sidii midi mid soofaysan oo kale si aad u dabaqdo qodobadii kor lagu soo sheegay ee caadooyinkii kale, si aad mar walba boorka uga jafto oo aad u xasuusato. Tusaale, haddii aad barato luuqad kale oo aad ka tagto aadan dabaqin, waad iloobi dabcan. Sidaasoo kale caadooyinkan haddaadan dabaqin waad iloobi. Haddaba wuxuu leeyahay, ahow midi soofaysan oo mar walba diyaar u ah in ay boorka ka jafto caadooyinkii lasoo sheegay. Intaan ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.